Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay burcadda xaafada ka mida magaalada Muqdisho dadka ugu geysanayay dhacaya dilalka, iyadoo dadka ay qaati ka taagnaayeen maritaanka wadooyinka qaar ee xaafadahaas iyo doonashada adeegyada asaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin inay ka soo iibsadaan goobaha ganacsiga. Kooxaha loogu yeero ciyaal weerada ay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee kiisaskooda loo gudbiyo booliiska, inkastoo tuugo caadi ah oo ku hubaysan qoryo iyo bastoolado ay iyaguna jireen. Taasi oo jirta ayaa toddobaadkan bilowgiisii ilaa iyo maanta waxa ay ciidamada booliiska maalin walba gacanta kusoo dhigayeen kooxa hubaysan oo ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad dhac ka geysanaya xaafada ka mida Muqdisho. Waxaa ka mid ah degmooyinka laga sameeyey howlgalladaas Yaaqshiid, Hurwaa, Kaaraan, Wadajir, Holwadaag iyo Xamarweyne oo maanta oo ugu dambeysay ay kusoo qabteen burcad, kuwaas oo qaarkood ay dhacday in lagu dilo qaar ka mida burcaddii dhaca geysanaya howlgalladaas ay sameeyeen ciidamada booliiska, sida ay xaqiijiyeen iyagu. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo KNN la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen degmooyin dhowr ah ay kusoo qabteen kooxa dhac geysanayay, booliiska iyo hay-adda nabad sugiddana ay iska kaashadeen qaar ka mid a soo qabashada kooxahan.
Si aan taa dadka uga ilaalino ayaa ay socdeen howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameynayeen oo si guud bari ugu ilaalinayay nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo ah mandate-ka iyo waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada ammaanku keliya maaha ciidanka booliiska, waxaa jira hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo ciidankeedu saas oo kaleeta ay shaqaynayeen. Marka ciidanka booliiska howlgallo noocaas ay wadaan oo amniga caasimada lagu xaqiijinayay, amniga caasimada lagu xaqiijinayo. Marka howlgalladaas waa socdaan ilaa intii xad ah. Marka kuwaasaanu wadnay. Marka goobo fara badan, goobo kala duwan oo degmooyinka gobolka ka mid ah, gaar ahaan saldhigyada booliiska ee degmooyinka dhaafaha caasimada xiga sida Hurwaa, Dayniile, Kaxda, Dharkeynley, Yaaqshiid, degmooyinkaas oo dhan waxaa ka socda howlgalladee lagu baacsanayay burcadda hubaysan oo dadka dhacda oo xilliyada habeenkii inta badan dadka dhacaysa. Marka kuwaanu kusoo qaqabanaa jiray dhammaantood intii la qabtay waxaa lagu sameyey maxkamadaha awoodda ule sidii ay cadaaladu maraan, halkaasaa howlgalladu marayaan. Howlgallo kaloo waxaa jira iyagana lagula dagaalamayay muqaadaraadka iyo dadka ka ganacsada muqaadaraadka, iyagana howlgalladaas sideeda u socdaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ay wado. Marka howlgalladaas oo dhan walaalo way socdaan, kuwii khawaarijta socda, kuwii burcadda hubaysana socda, kuwii lagula dagaalamayay maxay ahayd muqaadaraadka socda. Marka howlgallo wejiyo badan iyo noocyo badan aha socda oo dhammaantood ujeedku yahay in lagu sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Walaalow, marxaladda uu dalka ku jiro dee qof weyn oo hadda loo sharaxayaa ma jiro. Xaaladda dalka ku jiro qof kasta waa ogyahay. Dalka qaybo badan oo gobolada dalka ah oo dhowrkii bilood u dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida jamhuuriyadda oo iskaashanaya kacdoonka shacabka goobihii argixisada laga xoreeyey gobollo kamid a ayaa dalka dagaalo noocaasi ka socdaan. Marka markii ay dagaala socdaanna inta badan waxaa dhacdaa in falal amniga lidku ah uu dhaco, ay dhacaan ba lidka ah. Tirada guud ama maxay ahayday demographiga ummadda Soomaaliyeed ama tirakoobka ummadda dalkani wuxuu u badan yahay dad dhalinyaro.
Magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe la circiiraysay kooxa iskugu jira ciyaal weero iyo tuugo dadka u geysanayay dhac iyo jirdil, kuwaasi oo qaarkood ay ku baxeen gacantooda dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo ilaa iyo haddana falalkaas dhimashada ah aysan maxkamadaha cadaaladda jirin cid ay u xukumeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.